Guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxay maanta si rasmiya magaalada Baligubadle, xarunta gobolka Hawd, uga bilaabeen tijaabada diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada. Munaasibadda lagu shaacinayo oo lagu qabtay magaalada Baligubadle ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gudda doorashooyinka qaranka Somaliland, xubno ka socday xisbiyada mucaaradka iyo maamulka gobolka Hawd. Ugu horeyn waxaa tijaabada diiwaangelinta codbixiyaasha ka hadlay guddoomiyaha gudda doorashooyinka iyo xubno kaloo ka tirsan isla guddida doorashooyinka.
Magaalooyinka degmada Balligubadle oo ka tirsan gobolka Maroodijeex iyo degmada Oodweyne oo ka tirsan gobolka Togdheer si habsime ayay u hirgashay diiwaangelintaasi.
Inoo dhammaatay tijaabadii runtii casriga ahayd oo laba qaybood loo tijaabinayay, ahayd in qalabka lasii hubiyo iyo ma garanaysaa sida shaqadu u socoto habsamida ah, iyo in la hubiyo waxyaabo casri ah oo lagu kordhiyey qalabka diiwaangelinta oo kor u qaadis lagu sameeyey. Runtii baaq u diraynaa shacabka reer Somaliland, aanu leenahay hawshii waa taa bilaabantay, in loo diyaar garoobo weye, in la isdiiwaan geliyo oo kaararhka la qaato. Runtii ayaanu shacabka ka codsanaynaa. Waxaanu kaloo u sheegaynaa wanaaggu nabadgelyadu ku jiraa, wixii wanaagsana inoo dhacaaba waa nabadgelyo. Waxaanu ka codsanaynaa in diiwaangelintu nabadgelyada la ilaaliyo, in doorashada nabadgelyada la
Duwan ee ku sugan madasha. Runtii waa maalin weyn oo taariikhiya, waa maalin aynu u diyaar garoobayno labadii doorasho ee isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, oo aynu rajaynayno inaynu sanadka soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, aynu qaban doono.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500.